Ciidamada PMPF ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay nin la sheegay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay buuraleyda deegaanada maamulka Puntland. Ciidankan ayaa soo bandhigay nin iyo qaraxyo la sheegay inay u diyaarsanaayeen iyo gaari miinaysan oo la rumeysan yahay inuu u diyaarinayay inuu isku qarxiyo. Cutubyada sida gaarka u tababaran ee ciidamada PMPF ee Puntland ayaa ninkan ku qabtay howlgallo ay ka sameeyeen duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidanka PMPF ee Puntland ayaa lagu sheegay in ninkan uu damacsanaa dhagar weyn, balse ay ka hortageen kula guuleysteen isagoo bad qaba oo qaraxyada ay u diyaarsan yihiin. Goobta waxaa lagu soo bandhigay gaari la sheegay in uu isku qarxin rabay iyo miinooyin aad u fara badan, balse lama sheegin haddii ay jiraan weerarro uu ninkan horey u geystay. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidanka PMPF ayaa ku qabtay bambaanooyin nuuca sababa qaraxyada waaweyn, gaadiidka lagu waday iyo sidoo kale sharwadihii doonayay inuu shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Boosaaso u dhibaateeyo, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay ciidamadan. Ma jirto faahfaahintaas ka badan oo ciidanka fuliyay howlgalka ka bixiyay ninkan, meesha uu ka yimid, magaciisa iyo sidoo kale goobaha bartilmaameedka u ahaa midna laguma shaacin warbixintan. Qaybo ka mid ah Puntland waxaa ka dagaalama Al-Shabaab, qayb kalena waxaa joogta Daacish, kuwaas oo mararka qaar iyaga is weerara, maadaama Shabaab iyo sidoo kale Daacish aysan heshiis ahayn. Dhulka ay ka joogaan Puntland waa buuraley aan lagu weerari karin oo deegaano aad u fog ah. Intaasi dabadeed ciidanka maamulka Puntland ayaa hareereeyay goobaha ay degan yihiin ciidamadan Al-Shabaabka iyo sidoo kale kuwa Daacishka, waxaana inta badan weeraro ka geysta ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.